Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Somali Channel Minnesota. Waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka alaab aad uga barateen inaan idinka soo gudbino stuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Alaaba barnaamijka saadaasha dhacdooyinka waxaanu ku eegnaa waxyaabo kala duwan. Haddaba maanta waxaa marti noogu ah barnaamijka oo aan waraysi kaga qaadi doonaa maareeyaha qorsheynta magaalada Los Angeles ee gobolka California, Faysal Cabdirooble, ahna madaxa wargeyska Wardheer News, oo maantay booqasho ku yimi magaalada Minneapolis, isagoo halkaas shirar kula qaadan doona jaaliyadda Soomaalida iyo qeybo kamid a siyaasiyiinta dalkan Maraykanka. Faysal oo aad looga wada yaqaano dhulka Soomaalida iyo Maraykankaba ayaa inta badan waxa uu ka hadlaa dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, isbedelada ka dhacaya dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay leedahay haatan dowlad federaala, waxa ayna dhisan tahay muddo sanada. Waxaa kaloo jira maamul goboleedyo iyaguna dhisan oo loo baahan yahay in meesha ay joogaan laga sii qaado. Haddaba sidee la isu waafajin karaa maamul goboleedyadaas iyo dowladda? Habkeebay u wada shaqayn karaan? Waxaa kaloo jira in dalku ay joogaan ciidamo shisheeye, kuwaas oo la rabo in wakhtiga loo sii dheereeyo. Faysal, intaasoo dhanba maanta waxaanu ku falanqayn doonaa daawadayaal barnaamijkan. Mar labaad ayaan idin leenahay waad salaamantihiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawow Faysal barnaamijka saadaasha dhacdooyinka Somali Channel.
Cawil, waad mahadsan tahay adiga iyo Somali Channel, bahweynta Somali Channel oo runtii shaqo la yaab leh hadda qabanaysa, miidiyahana meel fiican hadda kaga soo baxday. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa invitationkan iyo martiqaadkan aad siiseen. Waxaan ahaan jiray tafatirihii hore ee wardheernews.com, haddana waxaan ahay directorka cilmi baarista IHASA oo magaaladiinan gacan weyn ka ah markay noqoto arrimaha Soomaaliya iyo isku xidhka Soomaaliya iyo Maraykanka. Shir isagoo ay IHASA sanadle qabatana waa u yimid. Insha Allah isagana waa ka wada hadli doonaa marka maanta galabta aanu meesha tagno.
Haddii Alla idmo. Waa tahay Faysal, qorshaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jooga ciidamada AMISOM oo ka socda African Union, kuwaasoo loogu talagalay inay bal nabad ku soo celiyaan dalkan 20-ka sano ay dagaalada haysteen. Waxaana jira qorshe dheer oo loogu talagalay inay AMISOM kusii joogto Soomaaliya. Halkanna shirar ayay ku qabteen oo waxay la kulmeen jaaliyadda Soomaalida ah. Intaasoo dhan marka laysu eego, maxaa kaaga baxay?
Runtii waxaa iga baxay arrin aada iyo aada u culus oon rabo anigoo hoosta ka xariiqaya arrintaas in Soomaalidu arrintaa ay ka sheekaysato. Inta aanan markaa u gelin arrintaas AMISOM, waxaan jeclahay inaan tixraac yar siiyo ummadda Soomaaliyeed oo ah 1949kii ilaa maanta waqtigii soo maray. Waqtina dheer, waqti dheer ku qaadan maayo intaas. 49kii ilaa 60kii trusteeship baan ku jirnay, gacanta waxay nagu haysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. 60 ilaa 9kii xor bay ahayd dowladdu, siday dooni ha u xumaata ha u fiicnaatee. 91 ilaa 2007dii warlordskii iyo dagaal oogayaashiibaa dalka qasayay iyo qolyihii diinta. 2007 ama 2007dii ilaa hadda 13kii AMISOM baa dhulka joogtay. AMISOM qorshay wadataa hadda. Waa qorshaha aan rabo in Soomaalidu ka munaaqashooto iyo waxa wiigagii hore aada iyo aad ay idinku imanayeen hay-adihii United Nationka iyo AMISOMba. Waxa weeye AMISOM waxay rabtaa UN waxay Soomaaliya qabanaysa inay iyadu qabato. Qorshaheeda oo markii hore ku sugnaa oo keliya ta nabadeynta Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab, hadda arrintaa way ballaadhisay AMISOM. Saddex weji bay siisay. Wejiga ugu horreeya waxa weeye 2013ka oo hadda aan ku jirno ilaa 2016ka inay ugu magac wax loogu magac daray la dagaalanka Al-Shabaaban iyo sugidda nabadgelyada. Taa un baynu markii hore isku ogeyn, laakiin hadda AMISOM waxay rabtaa inay UN wixii ay Soomaaliya u qaban lahayd iyadu ay gacanta ku dhigto. Marka 2016 ilaa 2020 waxay rabtaa wax la yidhaahdo nation building ama dibudhiska Soomaaliya in haddana gacanta ay ku dhigto. Waa arrin runtii cajaayib leh oo ay leeyihiin weliba in Soomaaliya ay democrat ka dhigaan. Dalalkan mid democrat kuma jiro. Dalalkan AMISOM waa dalalka ugu musuq maasuqsan. Uganda waa la socotaa, waana dictator muddo dheer haystay oon aaminsanayn in ummadda talada laga qaybgeliyo. Baa hadda wuxuu leeyahay Soomaaliya baan u dhisaynaa dowlad dimuqraatiya. Markaa wejigaasina wuxuu noqonayaa 2016 ilaa 2020. 2020 ilaa 2025 waa waqtigay ugu magacdareen exit period ama xamaangurashada. Marka bimacni waxa weeye haddii aad ka saarto 30-kaa sana ay Soomaaliya xorta ahayd oo ahaa 60kii ilaa 91kii, ilaa 49 ilaa 2025.
Soomaali xor ama arkayno. Dadkeenna maanta meesha fadhiya qaarkeen ama waa hooyanayaan haddii tii Ilaahay ku timaado, ama duq bay noqonayaan. Marka arintan laydinku soo noqnoqday ee AMISOM sidii ayaxa laydinku soo degay wax kale ma ahayna, waxa weeye faraq u dhexeeya Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo AMISOM. AMISOM oo ku gabanaysa inay Afrika tahay, dadkana inaga xigto, in dalalkan Afrikaanku gacanta ay nagu hayaan ilaa inta aynu ka baxayno. Maxay u diidi laayihiin wey dowladdu? Way arkayaan ummadii Soomaaliyeed in gacanta loo gelinayo dalal Afrikaani. Maxay u diidi laayihiin? Siyaasadda waxaa jira wax la yidhaahdo "dhabarka ii xoq, anna waan kuu xoqi". Waxaan ka shikisanahay dowladda Muqdisho ka dhisan oo markii hore AMISOMta diidanayd, hadda waxaa u yeelaysaa waxa weeye in isagana lagala shaqeeyo madaxweynaha maanta meesha jooga siduu madaxnimadiisa usii dheeraan lahaa. Waa "scratch my back and I will scratch your back" waxay gaaladu yidhaahdaan. Arrintan waa arrin xasaasi ah, waa arrin la rabo shantarada xaafadaha, tuulooyinka, magaalooyinka iyo meelaha shaaha lagu cabo iyo miidiyaha iyo meel kasta in ummadda Soomaaliyeed ay ka munaaqashooto.
Waa tahay. Faysal, AMISOM waxa ay joogtaa haatan gobolada koonfurta, waxayna ku badan yihiin inta badan magaalada Muqdisho. Beledweyne waa joogaan, Kismaayo waa joogaan. Marka dowladdii federaalkana waa degan tahay. Gobollo aanay joogin baa jira. Goboladaasi jawaab ma ka bixiyeen?
Kama ay bixin ilaa hadda. Waxaanan u malaynaya qorshahana weli looma soo bandhigin. Qorshuhu waxa weeye waa planning stagekii. Dadka in yar baa lala qaybsaday. Madaxda Xamar joogtaa way ogyihiin, weliba inta sare. AMISOM mapping periodkii bay ku jirtaa. Weliba haddii aan kuu sii sharaxo howlgalka AMISOM ay ku howlgalayso wadanka oo mapping system ay samaysatay, completely federal systemka waa kasoo horjeeda. For example, Gedo way ka jarayaan Jubbaland, kay ku talagelayaan. Waa sheekadu meeshay ka timid, Gedo in laga jaro Jubbaland. AMISOM mapka ay haysataa oo Villa Soomaaliya laga siiyey ama lagala shaqeeyey, Gedo kuma daraayo Jubbaland. Hiiraan bad bay yeelanaysaa Jowhar garab marta oo ballaadhan. Bimacni waxa weeye weli gobolada lagalama tashan arintan. Haddii lagala tashadana conversation ama sheeka bilaabmaysa. Anigu waxaan leeyahay oo keliyata, Soomaali wixii dooni ha ku heshiisa, ama AMISOM in gacanta loo geliyay ilaa 2025, waqtigaa dheer, iyo in kale, ummadda Soomaaliyeed bay u taalaaye. Ummadda ha lasoo bandhigo arinta oo yaan si sibiq ah lagu dhaafsiin. Marka inay og yihiin ama in lagala tashaday u malayn maayo dowlad goboleedyada.
Waa tahay. Dalku wuxuu leeyahay baarlamaan. AMISOMna waxa ay la kulantay jaaliyadii. Waxaa kaloo isna yimi Nicholas Kay, ambassador Nicholas Kay, Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Marka yaa ehlu ah Soomaaliya haddii ay dadkii ajaanibta iyagu si toosa ula kulmayaan dadka Soomaalida ah? Baarlamaanka shaqadiisu maxay tahay? Wax kulana ma ka qaateen? Wax ma ka soo saareen? Ileen dalkii baarlamaan maantay dhisan buu leeyahay oo lagu halayn karo, dadkuna ay leeyihiin alele baarlamaan baa jira. Marka baarlamaanka shaqadiisa sida u aragtaa?
Cawilo, horta markay gaaladu koofiga iyo biirka cabayaan ee Soomaaliya loo talinayo, saddex arrimood baa laynagu sifeeyaa: arinta budhcadbadeeda, arinta nabadgelyada iyo terrorismka ama argagixisada, iyo arin la yidhi leadershipkii ama hogaankii Soomaaliya 20 sano fadhiid bay noqdeen, dhinacay dooni ha noqotee. Saddexdaas arrimood baa laynagu sifeeyaa. Laba danbay ka leeyihiin oo piracyga, budhcadbadeeda, iyo tan nabadgelyada, argagixisada. Labada for a long time, wakhtiga soo socda, gaalo ama baarlamaankeenu ha ka hadla ama yaanu ka hadline, gacanta inay ku hayaan bay tala gaadheen. Compactiguna wuu ka sheekaynaya arrintaa. La inoomana ogolaan doono haddii aynaan ishabayn inagu. Tan leadershipkeedu inuu fadhiid noqday dee iyaduna waynu ognahay, oo laba Cali oo wada socotaa meesha ma jirto. Baarlamaanku waxyaabaha uu ka gaabiyey, nasiib darrada meesha taalla waxa weeye waxyaabahan oo kale in iyaga ay ka dootamaan. Intan Minnesota sheekada la geynayo, in Garawe la geeya bay ahayd, oo in Kismaayo la geeya bay ahayd, oo in Muqdisho gudaheeda ummadda shantarada xaafadaha arinta lagala tashaday ahayd. Waxaan Minnesota loo keenayo oon ka badnayn 60,000 oo Soomaaliya waxa meesha ku nool, laakiin kii Garawe aanu hubin, kii baarlamaankiisu aanu ka munaaqashoon, horta dhibaatadeeday leedahay. Waa waxyaabaha upside down ama aynu qalibnay dowladda nidaamka sidii loo wadayay. Marka runtii baarlamaanku hawshiisa kamuu soo bixin. Waxaana rajaynayaa uun in arintan uu odhan doono baan u malaynayaa hadda markaynu ka hadalna miidiyaha in arintaa ay odhan doonaan halana hor keeno. Rajadeedaan qabaa rag badan iyo dumar badan oo kartideedlana arintaa ay diidi doonaan. Bimacni AMISOM waa inay inoogu sugnaataa faceka keliya ee Al-Shabaab la dagaalanka.
In ummadda Soomaaliyeed talada lagu celiyaa siday u dhisan lahayd dowlad, ciidamo isku dhafan iyo wadan socda.
Waa tahay, arrinta AMISOM halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaa lagu qabtay Belgium shir loogu magac daray New Deal. Waxaana yimi madax badan oo ka kala socotay caalamka. Soomaaliyana waxaa uga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminaya dowladda federaalka, Madaxweyne Faroole oo isna Puntland ka socday, Axmed Madoobe iyo guddoomiyeyaal gobollo. Shirka sida aanu aragnay heshiis laguma ahayn. Dadka Soomaalida ee madaxda ah ee yimi waa ay kala socdeen, dad qorshe ku wada socda maahan, laakiin waxaa ka go'oneed in shirka laga qayb galo. Shirkaas sidee laysu waafajinaya wixii ka soo baxay, maadaama iyadoo aan heshiis ahayn laga wada qayb galay?
Horta shirka New Dealka waxa saldhig u ah shir la yidhaahdo ama loogu magacdaray Busan, oo waa Chamber of Commerce magaalada Korea, South Korea uu ku yaalo. Fikradda la keenayna waxa weeye dalalka duma sidee loo caawiya, Soomaaliya oo kale. Soomaaliya markaa shuraaka lala noqday. Bimacnii haddaad akhrido New Dealka, wixii hadda ka dambeeya shuraako wey ayayna leeyihiin kuwa compactiga saxeexaya oo EU-da iyo waxaasa. Marka inkastuu khaladaad badan iyo dhibaatooyin badan isna inoo keenayo, taa aan AMISOM kusoo sharaxay tu barbar socota ay reer Yurubku wataan oo ah sidii Soomaaliya loo maamul lahaa, waxna talada loogu yeelan lahaa, taladiina Soomaali keliya aanay ahayn baa meesha waxaa ku jirta. Busan meelo fiican buu leeyahay. Waxaa ka mid a marka qorshaha loo dejinayo iyadoo la tix raacayo Busan in la tixgeliyo, dardar badanna la geliyo waxaa la yidhahda outreach. Dadka Busan lagu maamuli doono oo New Dealka lagu maamuli doono, ama lacagtiisa ha noqoto ama falsafada kasoo baxaysa ha noqotee, intaan la saxeexin waa in public outreach la sameeya. War sheekadu waxay tahay dhibaatada kuu diidan adigoo madaxweynihii Soomaaliya inaad Puntland outreach ku samayso, dowlad 15 sano jirtay, proof garaysay, caddaysay nabadgelyada, baarlamaan shaqaynaya leh, daraawiish shaqaynaysa leh, macnihii coast guard shaqaynaya leh oo Maraykanka iyo reer galbeed ku ammaaneen. Bal ciddaa doonta la sheekayso, laakiin in aad u tagto madaxdii Puntland, kuwii Jubbaland, kuwii kale oo idinkoo iswada wata meeshii aad tagtaan ayaa horta Busaan sheegaya. Lama samayn. Marka isku qariskan marka dambe sheekada la yidhi waanu dad cid kastaanu la hadalay, laakiin dhibaatada lagu furayo waa fulaxantiis buu ogyahaydii weeye. In waxay ahayd iyagoo la wada socdo oo laysku fikrad yahay meeshii la gaadho may ahayn. Ayadoon magaalada laga bixin baa la isqabsaday. Wax xun baa meesha ka dhacay oo dee runtii laga xishoodo, oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xidhay Madaxweyne Faroole warbaahintiisii deynta, maadaama isagu uu ahaa hostiga ama ninka martigelinayay shirka. Marka runtii ceebteed bay leedahay. Marka haddii aan laguba heshiin fikraddii sidii loo qaadan lahaa, dee implementationkeeda iyo howlgelinteeduna dhibaatooyin bay yeelanaysaa haddaan la furfurin oo inta aan laga daba tagin arrintii dib loo xallin. Busaan arrinteedu iyo New Dealku meel fiican muu marin.
Waa tahay Faysalow, dadka adiga ku dhaleeceeyaa waxa ay qabaan mar walba Faysal waxa uu eed dusha uga tuuraa bay dhahaan dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hadda ku cad waxaa tiri Puntland oo 15 sano jirta ayuu madaxweynuhu Soomaaliya waxa uu damcay inuu ilduuf ku sameeyo. Taas maxaa caddaynaya? Labada madaxse waxa ay kala tabanayaan, cidda hadda khaladkeeda iska leh, maxaa noo caddaynaya ama noo iftiiminaya? Adigoo raalliga maaragtay su-aasha inaan ku weydiiyo haddana dad badan oo ku eedeeya ayaa waxay leeyihiin Faysal mar walba dowladda federaalka ayuu eedeyn usoo jeediyaa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Nin Maraykan ahaayoo Payton la odhan jiray baa wuxuu yidhi dadku waa inay ku faanaan inay dowladooda dhaleeceeyaan, criticismna ku furaan. Waa citizenku right u leeyahay. Runtii dowladdan khaladaadkeedu maadaama ay aada u bateenna, in farta la saaro meeshii khalada waa muhiim. Yaa khaldan, Madaxweyne Faroole iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadooda? Waa arrin meesha ku jirta. Runtii is-afgarashawaa baa labada ka dhexeeya. Is-afgarashawaagu wuxuu uga dhexeeya waxa weeye howlgelintii iyo implementationkii ku aadanaa federal constitutionka. Labada qof shakhsi isma necba. Waxaan shakhsi maaha, personalna maaha, waxa weeye wax lagu heshiiyey sidaynu u howlgelinaa weeye. Faroole gartiisa uu soo dhigtay, wuxuu leeyahay qodobadiiba wax laga bedelay iyagoon lanala tashan. Qodobkii dhowr iyo 59aad oo sheegaya madaxweynaha federaalku hadduu howlo culculus oo wadanka wax Yeelaya ama samaynaya ama waxyeelo u keenaya iyo wanaag iyo xumaanba in lagala tashado ayuu professional federal systemku qorayaa. Waxaad aragtaa daily, maalin kasta inaan horta lagala tashanayn. Dowladda Xamar waxay sheeganayso oo runtii aad taaban karta aan ahayn Faroole wuu dabeecad xun yahay, wuu nagu shidayaa, nin la xukumi kara ma aha. Waxaas caqli ma galaan. Haddii ay leeyihiin federal systemku awooddii uu siiyey buu madaxweynuhu dhaafayaa, haddii lasoo bandhigo runtaanu u sheegaynaa cid kasta. Annagu interest gaara ma wadano, interestiga keliyan wadana waxa weeye ummadii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed wada jir iyo gacmo ishaysi in lagu soo tallaalo. Waxay xilka weyne saaran yahay madaxweynaha. Maalin horaa waxaan idhi intaan Jubbo dagaalka lagu furin, madaxweynuhu wuxuu awoodaa inuu dayaarad u diro Madaxweyne Islaan Axmed Madoobe, uu yidhaahdo Villa Soomaaliya inu shaah ku wada cabaynaaye kaalay. Haybad bay leedahay madaxweynenimadu. Qaran idil baad taladeeda haysaa, qaran baa kuu dhiibtoo ku yidhi na hogaami. Aabbaha iyo ilmuhu markay isqabsadaan, caqliga ma gasha inaynu had iyo jeer ilmaha canaanano. Xilkii ilmaha marka horeba dhibaatada ka yimid, gobolaysiga dhibaatada keenay baa waxaan idhi bal inaynu isku keenno wixii aynu xeerino, madaxweyne noo noqo. Talada markaa hadduu gabo in aynu ku shidnaa, aynu runta u sheegnaa, inagoo sharfayna xafiiska uu fadhiyo iyo magaca madaxweynenimo uu sito, laakiin inta runta aynu u sheegnaa horta halkeeda ayay leedahay. Soomaalidana cabsi baa gashay intii Siyaad Barre dhowr 20kii sane ee dictatoriyaddu ina haysato. Qofka Soomaaligu Ilaahay inta ka sokaysa madaxdu ka cabsadaa. De anuu 31 sanaan ku noolaa Maraykanka, waana kusii noolaan doonaa. Ilaahay wuxuu opportunity ii siiyey in qofka Soomaaligu waxaanu odhan karayn aan idhaahdo. Runtii haddii markaa layga gar helana dee waan bedelayaa, laakiin hadda in layga garhayo umalayn maayo.
Waa tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey magaalada Garowe. Saacid waxa uu tegey magaalada Garowe, waa madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalka ah. Hadday iyagu isku dayeen in ay bal kusoo qanciyaan Puntland in ay wada hadli karaan oo isu imaan karaan, ma dhicin madaxweyne Faroole inuu Muqdisho yimaado intii hadda dowladdan la dhisay. Maxaa ka hortaagan haddiiba ay jirtaba? Ileen waxaa laleeyahay madaxweynihii xagguu tegey waa lays afgaran waaye. Maxaa u diidan Faroole inuu Muqdisho yimaado, madaxweynaha hor fariisto oo dadka la jooga madaxweynaha iyo maamulkiisa ay wada dhahaan bal wixii wadankan dan u ah aan ka wada shaqayno, maadaama aanay shakhsiyaad labada shakhsi aysan iyagu si gaar isu hayn, wuxuuna ay tahay maamulka un laysku hayo?
Cawil, markii uu Saacid tegay waan ka qoray, aad iyo aadna waan usoo dhaweeyey, waana ku ammaanay dowladda federaalku inay Garowe tagto. Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegayna waxaan idhi rajaa muuqata in labadii gacmood ee Soomaaliya ka kicin lahaa ruqda ay gashay ayaa maanta muuqata. That was very good. Ammaantaana way leeyihin. In la macsuumay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Faroole, ma anigu ma hubo, laakiin haddii aad aniga shakhsi ahaan fikraddeeda i weydiiso, ayagoo dagaalamaya even hadday macsuumaan inuu tago weeye. Sidaad sheegtay shakhsi maaha, waa arrin Soomaaliyeed. Puntland waa dal Soomaaliyeed, waa dalka Soomaaliya meelaha ugu cadcad marka la eego taariikhda Soomaalida. Ma aha dal goosanaya, ma aha enclave yar ama xero yar ma aha Puntland. Horta waa adin weyn oo Soomaaliya jooga sida kuwa kaleba u yihiin. Haddii madaxweynaha macsuumadda loo fidiyey, runtii sharaf bay u tahay inuu tago lana soo munaaqashoodo. Hadday is afgartaanna waynu u ciidaynaa oo sacabkaynu u tumaynaa. Hadday is afgaran waayaanna pressureka inagu waynu ku haynaynaa inay is afgartaan. Anigu ta aan ka dootamaana waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya waajib baa ka saaran inuu gacmaha kale ee ka maqan soo xerogeliyo.
Waa tahay. Dalku baarlamaan buu leeyahay. Baarlamaanka Puntland waxaa ugu jira xildhibaano ka socda Puntland. Hab qabiil baa lagu qaybsado, waad la socotaa. Maamulka Puntland mar walba oo ay isqabtaan dowladda federaalka ah waxa uu sheegaa in uu xiriirkii u jaray. Taasuna waxa ay keenaysaa in lagu sii kala fogaado. Xildhibaanadii baarlamaanka Puntland ugu jiray dowladda federaalkana weli waa ay joogaan oo arrintaasi dhexdhexaadinna kama gelin. Awooddii ay meesha ku lahaayeen oo mataalkii ay matalayeen dadka reer Puntlandna weli meeshii way u joogaan. Marka sidee isu qabanaysaa Puntland inay tiraaho xiriirkiina waan u jaray, xildhibaanadii ka socda Puntlandna ay weli xildhibaana ka yihiin baarlamaanka dowladda federaalka?
Arrimaha aad iyo aad Soomaaliya u qasan eed la yaabaysa arrimahaas weeye. Baarlamaanka sidii lagu doortay waad ogeyd, 4.5 baa laga doortay.
Dadka 60% dibadahay ka yimaadeen, caruurtoodii iyo xaasaskoodii dibadahay joogaan. Xamar maalin bay iska xaadiriyaan, waana ka baxaan markay doonaan. Regionadii ma tagaan, kuma xidhna regionkii. Waxaa laygu yidhi beri dhaweyto waxaa regionkii laga soo doortay ku noqday oo tegay oo odayadii soo salaamay waa tiro yar. Marka waa baarlamaan heebaaba hawada iska socda, shacbigii doortay kuma xidhna. Marka bimacna waxa weeye, Faroole oo kale dadkii baarlamaanka ugu jiray Puntland xidhiidh ka dhexeeya iyo tale ka dhexaysa oo adag inay jirto u malayn maayo. Waxyaabaha ka qasan dowladdan aynu dhisnay ee heerka qarana ee heerka federaaliga waxyaabahaasa ka mid ah. Who are they accountable to? Yay u xaadiriyaan? Yay u report gareeyaan? Salaryga Belgium baa bixisa, cid ay shuqul ku leeyihiin male. 2,000 iyo something Belgium baa siisa. As long as mushaharkaasi u socdo. Marma Goldob, kii Goldogob laga soo doortay miyuu tegay? Kii tuulo Buuriqab laga soo doortay miyuu tegay? Kii tuulooyinka kale Ceergaabiyo shareka loo siiyey miyay tegeen? Inta badan waa maya. Marka baarlamaankana waxaa lagu yaqaanaa 2 bilood, 3 bilood markuu shaqeeyo dadkii soo doortay inuu ku warceliyo. Marka baarlamaan iska waxa weeye absentee, iska maqan. Marka runtii waxay qabtaan waxay ahayd inay reconciliation iyo dib u heshiisiinta la wada iyo waxaas inay bal soo dedejiyaan, iyagoo markaa sharciyadii iyo komishinadii la rabayna ay dhisaan. Therefore bahalkan qabyada ee constitutionka qabyada inay sidii loo hirgelin lahaa dowladda ka caawiyaan bay ahayd. Runtii anigu aad baan u saluugsanay baarlamaanka Soomaaliya. Waa markii la doonana wax lagu awrkacsada weeye, laakiin waa dhaliil aynu dhaliilayno dhinac kasta in dowlad goboleedyadii iyo baarlamaanka qaybtii ugu jirtay aanay shuqulba isku lahayn.
Waa tahay, Faysal. Dad badan baa waxa ay qabaan Puntland in ay mar walba raadinayso wax iyada u gaar ah, sida awood qaybsiga, inay rabto wax dheeriya. Marka aad ka soo qaado dowladihii federaalka ee kumeel gaarka ee lasoo dhisay, Puntland siyaabo kala duwan bay uga hortay oo khilaafka hadda taagan waa uu taagnaa. Marka dadka Puntland dhaleeceeyaa waxa ay leeyihiin dalku waxa uu ka degilaayahay waaba Puntland, mar walbana dowladda federaalka waxaa ka hor imaada waa Puntland. Arrintaa maxay kaga jawaabaysaa?
Waa nonsense arrintaas, anigoo laga raali noqonayo, because qofku haddii uu xuquuqda uu leeyahay, mar horaa waxaan idhi, haddii la leeyahay Puntland iyo madaxweyne Faroole sadbursi bay rabaan, hala soo bandhigo, waynu ku shidaynaa. Ma rabno qof Soomaaliya inuu sadbursi rabo. Dalkani wuxuu ka soo baxay dictator dhowr iyo 20 sano ahaa oo dadka la xiniye siibayey. Waxaa ku xigay dagaal oogayaal iyo civil war. Dadkani way naashifmeen, way shiilmeen, waa la dilay. Macnihii Puntland baa xaqdarro lagu raacayaa waa sheeko gaaban. Puntland waxay leedahay constitution baynu qorannay, federal system baan ku heshiinay, wixii federalku xaq noo siinayo waanu ku meel maraynaa. Hadduu qofku ku yidhaahdo wixii xaq aan u leeyahay waan qaadanayaaye itus, uu marka aad xaqii ka weecato uu yidhaahdo ha ka weecan, dee in victimkii la ceebeeyo maaha, la cambaareeyo. Haddii dowladda Muqdisho ay leedahay way ku xadgudbayaan nidaamkii federaaliga sidii ay ku saxeexeen Garowe 1, Garowe 2 iyo Muqdisho iyo siduu u qoraa originalkii, annagaa qabanayna, because federaalkan xal baanu moodnay, Soomaaloo dhan baa xal mooday. Laakiin in qofka criticga la aamusiiyo, qofka baroorta keenaya in la aamusiiyo, waa sheekadii guulwadanimadii iyo dictatorinimadii. Marka annagoo Maraykan joogna in lanaga cabsiiyo ma dhacayso.
Waa tahay. Waxaa jira dalku dastuur federaal leeyahay. Waxaa jira maamulo hadda dhismo lagu wado oo dowladda federaalka ay soo wado. Hadda ka soo qaad Beledweyne oo kale, doorashaa ka dhacaysay oo maamul ayay dowladda u sameynaysay. Waxaa jira gobollo dhisan sida hadda Puntland oo kale iyo Somaliland oo ka fikra duwan Puntland oo leh annagu waanu ka go'nay Soomaalida inteeda kale, Jubbaland oo hadda maamul samaysatay. Sidee la isu waafajinayaa dhismaha ay dowladdu kor kaga keenayso gobolada iyo maamulada dhisan? Qaab noocee ay u wada heshiin karaan?
Horta waa labada fikradood ee maanta Soomaaliya dagaalamaya, waana maanta khudbadda jaamacaddan Minnesota aan ka jeedinayo basically arrintaasi ku saabsan tahay. Soomaaliya la heshii, federal system lagu heshiiyey, laakiin sideebaa dowladdii qaramayd ee guud iyo tii kale loo soo dhisaa? Dadka Xamar fadhiya oo runtii elite kharibana ku jiraan, dad badan oo khariban, kan shalay la qabtay baa ka mid a, Belgium lagu qabtay, the number one pirate in the world, macnihii budhcadeedka ugu weyn ee adduunka maanta jira, Xamar buu ku raaxaysanayay, villu iska dhex fadhiyay. Dhowr caynkaasaa ku wada jira oo talada wax ku leh maanta. Marka qolyahaas Xamar fadhiya, kuwii fiicnaa oo iyo kuwii kaloo isku wada dhafan, waxay rabaan sheeko odhanaysa maadaama federaalkii Xamar uu fadhiyo, dowlad Xamar ka guuraysa ha u dhisto dowlad goboladii. Kuwa kalena waxay leeyihiin dowlad 15 sano dhisnayd Coast guard leh, baddeeda ilaashata, daraawiish xadkeeda ilaalisa leh, bilays shaqeeya leh, social services dadka loo qaybiyo leh, iskuuladii leh, dhakhtaradii leh, garsoorankii leh. Waxaa keliyan rabnaa waxa weeye nidaamkii federaalkii sidii laisku dhexdari lahaa in laga shaqeeyo. Runtu waxay ahaan lahayd, haddii danta Soomaaliyeed la rabo, anigu sidaan ku dootamayo, runtu waxay ahaan lahayd goboladan tusay ayagoon waxba haysan baarlamaan shaqaynaya dhisay, mushaarka baarlamaanka laga soo qaado wadatada magaalada fadhida, kuna qanacsan yihiin ragga baarlamaanka iyo ragga dumarkaa meesha jooga, in iyagu bal dowladda ay dhiseen inta laga shidaal qaato, in dowlad lamida la yidhaahdo Xamar nagala taliya oo nala dhisa sidaad u dhisteen Somaliland, sidaa u dhinteen Puntland. Ma dhici karta meel madhan oo xabadu ka dhacayso oo habeenkii la isdilayo oo la dhacayo ummadda waxoodii oo garaamadii ninka miskiinka lagu talagalay laga cunayo, dowlad inay u dhisto meel degan dee caqliguma keenayo.
Waa tahay. Madaxweynaha Puntland oo hadda safar dibadda kaga soo noqday, khudbo uu jeediyey waxa uu ku tilmaamay oo eed u jeediyey dowladda federaalka inay rabto inay la wareegto hawada. 20 sano Soomaaliya dowlad kama jirin, waxaa gacanta ku hayay Qaramada Midoobay. Waa maxay sababta uu u diidan yahay madaxweyne Faroole in maamulka hawada lagu wareejiyo dowladda federaalka ah?
Runtii waa arrin ka mida uun iska afgarashawaaga laysku afgaran waayey nidaamka federaaliga. Puntland waxay ku cabsiin doontaa baan ka baqanayaa, haddii wax ayaga lana siin waayo, dee sida Somaliland waanu goosanaynaa. Puntland uun ma ahee, Somalilandna way diiday arrinta hawada. UN-ta ayaa ku haysay gacanta kharashka ka soo baxa iyo cashuuraha laga qaado diyaaradaha hawadeena marayana. UN-ta ayaa intay account ku shubto u qaybin jirtay gobolada, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ama dowladda Muqdisho. Hadda anuu u malayn maayo hawado keliyata waa tii u horreysay. Haddaan la heshiin oon la is afgaran, waxaa la isku qabsan doonaa safaaradaha, waxaa la isku qabsan doonaa kuraasida kale aynu international ku leenahay, waxaa la isku qabsan doonaa marine lineka aynu leenahay, oo ka Puntland ma wuxuu odhanayaa intaasoo nautical oo dhulkayga ku aadan anaa ilaashanaya. Sidaad ogtahayna Puntland coast guard la faaniyey oo Maraykankii cid kastiba ammaaneen bay leedahay. Waa qaybta keliyaata ee ka faa'iidaysatay lacagihii la siinayay inay dhisato ciidamo u ilaaliya badda. Bimacni markaa kani waa calaamadii ugu horreysay isqabsashada. Meelo badan baa laysku qabsan doonaa, baddaa laysku qabsan doonaa, tekadaha laysku qabsan doonaa. Marka maxaa la odhan jiray, baroorta orgiga ka weyn. Haddii aan laga heshiin arrintani, waxay u horseedaysaa in even safaaradaha laysku qabsado, oo Puntland ay tiraahdo safaaradaha anagu shuqul kuma lihin, namana wakiilaan. Somaliland dee iyadu waabad ogtaho, already nama wakiilaan bay tidhi, tanna way kasoo horjeedaa cirka. Marka dowladda Muqdisho taalla homeworki badan baa u yaal. Ha iska dhaafeen dowlad waxaanu haysanaa adduun oo dhan ictiraafay oo cid kasta madaxaanu kaga keenaynaa. Waa inay munaaqasho bilaabaan, wada hadal. Conversationku wuu furfuraa xadhigga dadku isku afgaran laayihiin. Instead intay meel istaagaan ay leeyihiin sidaasaanu dadka ku amaray, talada fiican waxay noqon lahayd inay yidhaahdaan bal adinadan inaga maqanee Soomaaliya intaan la sii fogaan. Hadda Xasan sanad baa ka khasaaray, 3 sanaa u hadhay. Saddexdaas sano anigu waxaan kula talin lahaa bal 6 bilood ku baabi in uu Puntland soo dhaweeyo. Puntland markuu soo dhaweeyona kuwa kale uu dhaafo insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa doorashadu marka ay dhaafto, waqtiga doorashaduna dhibaatadeeda iska leedahay, in anigu waxaan ku talin lahaa laga shaqeeyo, layskuna dayo dadka labada dhinacba xidhiidh la leh, bal in laysku keeno Puntland iyo Muqdisho, la iska dhaafo madaxadayga labada dhinacba, laakiin arinta ummadda Soomaaliyeed wixii u dhexeeya sidii looga shaqayn lahaa la qabto.
Waa tahay. Markan waxaan u gudagelaynaa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Tarsan waxa uu soo saaray go-aan uu leeyahay lama dhisan karo xeebta Liido wixii dhanka badda xiga. Dad badan oo qurbaha ka tegana dhismayaal badan ayay wadeen. Waxa uuna kaloo soo saaray in injineerada dhisaya guryaha aanay warqad ka haysan gobolka inaanay taaban karin guri dhismo ah. Waa maxay sababta uu Tarsan xilligan ugu soo aadiyey inuu diido in dib loo dhiso gobolka?
Horta awlo, su-aal hore ood weydiisaba ahayd, waad ku shidaa dowladda hadda taagan. Haddaan ku shidi jiray, bal qodobkan hadda aad sheegtay oo weliba meelaha aan muddo 28 sana hadda ka shaqaynayay la xidhiidha, waxaan u malaynayaa hadafka uu Tarzan uu ka wadaa Way fiican tahay taa, haku shaaha ku cabo. Haddii aad lahayd bal waxaad ku raacsan tahay ma jira. Hadafku waa fiican yahay. Waxa la yidhaahdo coastal reach iyo coastal area oo badda ku dhow horta waa prime land, waa dhulka laysku dilo sideedaba, laakiin environmental issues ama cimilo, arrimo dabiiciyana way leeyihiin oo meelaha kale sida wax looga dhisi karo aan looga dhisi karayn. Marka hadafka inuu joojiyo, uu yidhaahdo lagama dhisi karo, waa fiican yahay, laakiin waa in qorshe loo soo saaraa. Magaalooyinka nooca Xamar oo kale ah, Kismaayo ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, waanu ku faraxsan inuu Muqdisho ku bilaabay, waa in loo sameeyaa waxa la yidhaahdo coastal development zone. Marka ilaa 3 kilo, 1 kilomitr ama nus kilomitr xeebta ilaa dhulka gudaha loo soo gelayo, qorshe gaara waa in loo sameeyaa. Dhismahooda wuu ka duwanaanayaa. Guri in laga dhisa maaha. Weliba Tarzan waxaan kula talin lahaa inuu keeno waxa la yidhaahdo environmental assessment. Meeshan tsunami baa dhici kara. Haddaad shacbi badan dejiso xeebta oo population badani tago, uu tsunami berri dhaco, dee dad badan baa kaa dhimanaya. Talabaad, xeebteenu saad ku ogtahay derbi mala qabta. Haddii maanta rabshadi dhacdo, ciiddu way dhaqaaqdaa, waxyaabo badan baa jira. Isagu marka waxa laga yaabaa inuu bilicda iyo dhulkan la kala boobayo uu u dan lahaa, waana fiican tahay, laakiin waxaan ku boorin lahaa inuu taa weliba sii meel shisha sii geeyo, uu intuu la tashado dadkan waxa yaqaana loo qoro Muqdisho wax la yidhaahdo coastal development zone. Marka permitkeeduna wuu ka adag yahay kuwa kale. Marka I think waa step fiican. Waxa keliya oo yar dhibaato keenaysa arrintan odhanaysa qof aan engineer ahayn oon sharci ka haysan wax kama dhisi karo magaalada.
Wuxuu leeyahay injineerada dhisaya waa in ay soo maraan dowladda, ayagoon fasax u haysan kama dhisi karaan haba yaraatee wax dhisma, ayuu leeyahay.
Xeebta aad buu I support him, waa ku taageersanahay. I think small steps kaasoo kale, waxyaabaha yaryar ee ma ogtahay positiveka ah in la qaado oo siyaasadda waxaa la yidhahdaa all politics is local. Intan ma ogtahay Jubba dagaalkeeda iyo waxaan lagu degdegayo dhowr milyan ay ku khasaareen, saad la socoto, Al-Shabaab lacag la geliyey si ay Madoobo la dagaalamaan. Waxaan qofka Muqdisho jooga noloshiisa waa bedelaysaa, bilicdii magaaladana waa bedelaysaa, confidence buildingna waa samaynaysaa. Weliba waxaan ku boorin lahaa guddoomiyaha Tarzan in uu hadda nabadgelyadu Muqdisho ciidanun maaha, military keliya maaha. Waxa weeye waxaynu odhan jirnay abaabul, mobilization, in magaalada Muqdisho la mobilize gareeyo, in tirokoob degdega lagu sameeyo, in reerka cidda gasho la ogaado iyo waxay ka shaqeeyaan. Therefore qofkii terrorism gelaya waad ogaanaysaa. Qofka marti hadda magaaladan markaan soo galo, hoteelkan seexda, waa la ogyahay because ID-gaygaa la qorayaa. Heerkaa ma gaadhi karno, laakiin kacdoon mobilization baa lagu samayn karaa Muqdisho. AMISOM waxay qiraysaa dhibaatada Xamar ka haysata waxa weeye ma aha military, waa ta shacbiga, bulsho, arrin bulsheed weeye. Waa in Tarzan uu ka caawiyaa AMISOM sidii magaalada loo abaabuli lahaa, abaabulkaasina nabadgelyada wuxuu ka bedeli lahaa, and I will support that too.
Waa tahay. Isla Tarsan baan weli ku guda jirnaa. Warbixinaan saaka ku arkay websaytyada Soomaalida iyo khudbo uu jeedinaya, waxa uu yidhi dhalinyaro badan oo lasoo xirxiraa jirta ama loo soo qabtay in Al-Shabaab ka mid ahaayeen ama siyaabo kala duwan. Waxa uu yidhi odayaasha dhaqanka ee Muqdisho waxay iigu yimaadaan inay iga waasteeyaan dhalinyarada lasoo xirxiray. Waa maxay sababta ay dowladda intay ugu tagaan leeyihiin wiilashaan hala soo daaya? Weliba wuxuu xusay oo yidhi Tarsan, oday aniga aan isku reernahay ayaa iigu yimi, wiil aan isku reernahay oo loo soo qabtay inuu Al-Shabaab yahay. Kadibna waxaan ku idhi ciidamada nabad sugidda ayaa gacanta ku haya, iyagaana baaraya, wixii kasoo baxa dib ayaan soo sheegnaa. Waxa uu digniin siinaya marka odayaasha, wuxuu leeyahay nadaaya, annaga iyo sharciga iyo wiilashaan waxaanu ku kala baxaynaa sharciga u yaalla gobolka. Arrintaa ka waran?
I think hadallada ka soo baxaya Tarzan waxay aniga ii tilmaamayaan genesis of governance ama midhaha soo ifbaxaya ee dowladnimada. Aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay, waana runtii sheekadaa uu Tarzan sheegay anigu AMISOM baan ka maqlay. Waxaa kale oo VOA da anagoo ku wada hadlayna ka sheegay ninkii Fiqi la odhanayay oo waxyaabaha uu shaqada uga tegay waxa weeye rag Al-Shabaab oonu garanayno oonu soo xidhnay baa la sii daayaa buu yidhi, iyadoo la isticmaalayo madaxtooyada iyo Villa Soomaaliya oo odayadu u tegayaan. Tarzan waxaad moodaa inuu noqonayo ninkii libaaxa sanka usha kaga dhufanayay.
I hope he continues lineka inuu ku socdo, uu saa farta u geliyo meelaha, ma ogtahay, lama taabtaanka ah. Waa ninkii ugu horreeyey ee waxaan u malaynayaa Tarzan oo kana hadla arinta dhulka dadka laga haysto, yidhi manaad ka baxdaanba waa ka baxaysaan dadkan guryaha ka haysta dadkii ka qaxay. Runtii taa qudheedana inuu ku degdega maaha. Waa in, ma ogtahay, iyada qudheeda step step loo sameeyaa oo ah, for instance, anigu waxaan kula talin lahaa Tarzan in moratorium, sida hadda uu sharcigan uu soo rogay, in moratorium la soo rogo oo la yidhaahdo maanta wixii laga bilaabmo ilaa sanad ama 2 sano, inta dib u heshiisiin ballaaran dalka laga qabanayo, in qofka guri ku jira ha ku sii jiro, laakiin aanu dhisi karayn, aanu dumin karayn, aanu wax ku dari karayn, no change at all. Sidaa uu yahay freeze ha lagu sameeyo, meesha ha lagu engejiyo, reeraha masaakiinta ku jira ha ku jiraan, waayo reerihii lama tuuri karo. Laakiin inta laga xaajoonayo ee dadkii soo noqonayaan ee ninkasta gurigiisii laga wada hadlayo, dowladuna role ka qaadanayso, New Dealku haddii uu hagaago role ka qaadanayo, Tarzan inuu waxaan ku boorin lahaa inuu moratoriumkana soo saaro. I think he's on the right track, jid fiican buu ku socdaa. Haddii uu waxaasoo kala sameeyo, Muqdisho wuu nadiifin karaa, wuuna kasban karaa. Ma ogtahay, madaxweynaha iyo prime ministerkana intaanu ka la-nahay waa intaasoo heer qarana. Sidaa ugu tag Faroole oo dhe, "You are my partner." Madaxweynaha waxaanu ka rabnaa inaanu Faroole la ficiltaminuuna had iyo jeer aanay si jiidane, inuu u sheego, uu yidhaahdo, "I am ready to work with, inaan la shaqeeyaan rabaa Puntland iyo madaxdeeda, in aan idin mijaxaabiyo meesha uma joogo."
Waa tahay. Ugu dambeyn, waxaa tahay nin tafatira ah. Tafatira waxaad ka ahayd Wardheer, wargeyskii Wardheer News. Websiteyo badan ayay leeyihiin Soomaalida iyo TV iyo waxyaalo badan. Qaabka ay u warbixinayaan ama ay ugu gudbinayaan dadweynaha waxyaabaha ay qoraan, sidee bay adiga kuula muuqataa, Faysal, marka ay timaado weliba dhinaca kicinta iyo dhinaca amniga?
Horta Cawilow, anigu dee by training, maadaama qoraalka aan jecelahay awgeed baan ku galay arintaas. Runtii waana ku faraxsanahay heerka Wardheer ay marayso, macnihii meesha Soomaalidu ay ku dootantaa maanta xagga fikradaha, Wardheer baa ka mid a. Horta waxaa jidka inaga xumeeyey markay noqoto xagga idaacadaha iyo warbaahinta, wakhtigii Siyaad Barre oo dowladda idaacaddii ay haysatay loogu 100% noqotay propaganda machine baa horta dhaqan sameeyey. Kuwii markaa BBC da tegay sidii Garaadoo kalena waxay iyana noqdeen nidaam warlords camal oo kale oo mashiinka haya. Hadda Voice of America saasaa lagu canaantaa, waana ka warqabaa waxyaabo badan, maadaama aad aan uga hadli jiray Voice of America, cilado badan oo, ma ogtahay, sidaa BBC daba lagu canaanan jiray oo kale baa jirta. Meeshii macnihii waxaan qofku wuxuu ka fahmi leeyahay inuu fikradda naasnuujiyo oo ay noqdaan meelahani mafresh lagu tafatirayo maxaa Soomaaliya dan u ah, maxaa ummadda dan u ah, ee ma aha in propaganda machine laga dhigto oo dhinac loo xagliyo. Marka dadka anigu waxaan kula talin lahaa dadka maamula in ay one fair noqdaan, talabaad inay iska ilaaliyaan waxaan caadifada oo meel aan dagaal ka jirin inay dagaal ka sameeyaan ama war yaroo dhacay inay buunbuuniyaan, because meelaha dimuqraadiyadu ka jirto waxaa la yidhahdaa saddex qaybood bay dowladdu ka kooban tahay iyo midda afraad. Saad la socoto, saddexda qaybood waxa weeye madaxtooyada, branchiga baarlamaanka iyo sharciga. Ta afraad waa media, waa warbaahinta iyo isgaadhsiinta. Haddii markaa warbaahintii aynu corrupt garayno, aynu musuq maasuq gelino, aynu khalad gelino, dee wixii kaloo dhan baad mijaxaabinaysaa. Wax ka powerfulsanna ma jiro ereyga uu qofku ku hadlayo. Mass media waxa la yidhaahdo, mass media instantly waqti gaaban baad gelays ayaad gaadhaysaa. Masalan, waxaa la ii sheegay waxyaabaha warbahaarka kugu ridaya, markii dagaalka Jubba socday, magaalooyinka Xamar makhaayadahoo dhan iyo idaacadda dalka waxaa laga heesihii dagaalkii 77, erye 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 iyo ninkii doof ku yimid baa geeridu dhibays. Waxaasoo kale waa irresponsible, macnihii conflict yar oo dalka ka jira inaad ugu isticmaasho miidiyihii wadanka sidii wax cadow shisheeye lala dagaalamayo. Marka waa in laga foojignaadaa, waa in la ogaadaa powerka gacanta kuugu jira, si sensitivena loo isticmaalo.
Waa tahay Faysal, aad iyo aad baad umahadsantaha. Ugu dambeyntii, ma jirtaa wax fariin aad u dirayso dadka Soomaaliyeed markastoo ay joogaan?
Runtii aniga waxa xasaasi ii ah hadda arrintan AMISOM.
Sidaan kuu sheegay, 30 sano keliya, from 1949 ilaa 2025, waxay noqonaysaa 30 sano keliya in wax dowlad Soomaaliya integrity oo independence leh ay jirtay. Anigu waxaan odhan lahaa ka kasoo horjeeda dowladda iyo kan kasoo horjeedina raacsan in arrintaa laga munaaqashoodo, in layska iloobo waxyaabaha kaleba lagu kala duwan yahay, laakiin la hubiyo in aanu dalku gacanta u gelin 20 sanoo dambe dalal Afrikaan oo inagaba inaga daciifsan oo inaga musuqsan. Waayo generation idil oo Soomaaliyeed baa baaba'ay, dhowr generation baa hadda soo baaba'ay. Ilaa 1977 Soomaaliya dal hagaagsan ma ahayn. Haddana hadday kuugu biirto 20 sano kaloo AMISOM gacanta kugu hayso, waa nasiib daro. Marka insha Allah inay gobolada iyo dowladda dhexe heshiiyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa December marka January Puntland electionkeedu dhaco, bal in dardar cusub la geliyo sidii Muqdisho iyo Garwe la isugu soo dhaweyn lahaa, Hargeysana iman doonta insha Allah.
Waa tahay Faysal Cabdirooble, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan halkan idinkaga imaanaya waa Somali Channel Minnesota, waana barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka. Waxaa maanta marti noogu ahaa barnaamijkan Faysal Cabdirooble oo ah maareeyaha qorsheynta magaalada Los Angeles ee gobolka California. Barnaamij xiriirintu waa anigu Cawil Nuur Shiraa. Barnaamijkan waxaa soo saaray Siyaasi Ciise Alax, dhinaca farsamada waxaa iskale Ismaaciil Muuse, dhammaantay Maxamuud Duladeen oo isna isla barnaamijkan farsamada ka qayb qaatay. Waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaano Allah, is arag dambe oo xiise leh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Somali Channel Minnesota. Waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka alaab aad uga barateen inaan idinka soo gudbino stuudiyaha Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Alaaba barnaamijka saadaasha dhacdooyinka waxaanu ku eegnaa waxyaabo kala duwan. Haddaba maanta waxaa marti noogu ah barnaamijka oo aan waraysi kaga qaadi doonaa maareeyaha qorsheynta magaalada Los Angeles ee gobolka California, Faysal Cabdirooble, ahna madaxa wargeyska Wardheer News, oo maantay booqasho ku yimi magaalada Minneapolis, isagoo halkaas shirar kula qaadan doona jaaliyadda Soomaalida iyo qaybo ka mid a siyaasiyiinta dalkan Maraykanka. Faysal oo aad looga wada yaqaano dhulka Soomaalida iyo Maraykankaba ayaa inta badan waxa uu ka hadlaa dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, isbedelada ka dhacaya dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay leedahay haatan dowlad federaala, waxa ayna dhisan tahay muddo sanada. Waxaa kaloo jira maamul goboleedyo iyaguna dhisan oo loo baahan yahay in meesha ay joogaan laga sii qaado. Haddaba sidee la isu waafajin karaa maamul goboleedyadaas iyo dowladda, habkeebay u wada shaqayn karaan? Waxaa kaloo jira in dalku ay joogaan ciidamo shisheeye, kuwaas oo la rabo in wakhtiga loo sii dheereeyo. Faysal, intaasoo dhanba maanta waxaanu ku falanqayn doonaa daawadayaal barnaamijkan. Mar labaad ayaan idin leenahay waad salaamantihiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawow Faysal barnaamijka saadaasha dhacdooyinka Somali Channel.
Cawil, waad mahadsan tahay adiga iyo Somali Channel, bahweynta Somali Channel oo runtii shaqo la yaab leh hadda qabanaysa, miidiyahana meel fiican hadda kaga soo baxday. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa invitationkan iyo martiqaadkan aad siiseen. Waxaan ahaan jiray tafatirihii hore ee wardheernews.com, haddana waxaan ahay directorka cilmi baarista IHASA oo magaaladiinan gacan weyn ka ah markay noqoto arrimaha Soomaaliya iyo isku xidhka Soomaaliya iyo Maraykanka. Shir isagoo ay IHASA sanadle qabatana waa u yimid. Insha Allah isagana waa ka wada hadli doonaa marka maanta galabta aanu meesha tagno.
Haddii Alla idmo. Waa tahay Faysal, qorshaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jooga ciidamada AMISOM oo ka socda African Union, kuwaasoo loogu talagalay inay bal nabad ku soo celiyaan dalkan 20-ka sano ay dagaalada haysteen. Waxaana jira qorshe dheer oo loogu talagalay inay AMISOM kusii joogto Soomaaliya. Halkanna shirar ayay ku qabteen oo waxay la kulmeen jaaliyadda Soomaalida ah. Intaasoo dhan marka laysu eego, maxaa kaaga baxay?
Runtii waxaa iga baxay arrin aada iyo aada u culus oon rabo anigoo hoosta ka xariiqaya arrintaas in Soomaalidu arrintaa ay ka sheekaysato. Inta aanan markaa u gelin arrintaas AMISOM, waxaan jeclahay inaan tixraac yar siiyo ummadda Soomaaliyeed oo ah 1949-kii ilaa maanta waqtigii soo maray, waqtina dheer, waqti dheer ku qaadan maayo intaas. 49-kii ilaa 60-kii trusteeship baan ku jirnay, gacanta waxay nagu haysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. 60 ilaa 9-kii xor bay ahayd dowladdu, siday dooni ha u xumaata ha u fiicnaatee. 91 ilaa 2007-dii warlordskii iyo dagaal oogayaashiibaa dalka qasayay iyo qolyihii diinta. 2007 ama 2007-dii ilaa hadda 13-kii AMISOM baa dhulka joogtay. AMISOM qorshay wadataa hadda, waa qorshaha aan rabo in Soomaalidu ka munaaqashooto iyo waxa wiigagii hore aada iyo aad ay idinku imanayeen hay-adihii United Nationka iyo AMISOMba.
Waxa weeye, AMISOM waxay rabtaa UN waxay Soomaaliya qabanaysa inay iyadu qabato. Qorshaheeda oo markii hore ku sugnaa oo keliya ta nabadeynta Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab, hadda arrintaa way ballaadhisay AMISOM. Saddex weji bay siisay. Wejiga ugu horreeya waxa weeye 2013-ka oo hadda aan ku jirno ilaa 2016-ka inay ugu magac wax loogu magacdaray la dagaalanka Al-Shabaaban iyo sugidda nabadgelyada. Taa un baynu markii hore isku ogeyn, laakiin hadda AMISOM waxay rabtaa inay UN wixii ay Soomaaliya u qaban lahayd iyadu ay gacanta ku dhigto. Marka 2016 ilaa 2020 waxay rabtaa wax la yidhaahdo nation building ama dibudhiska Soomaaliya in haddana gacanta ay ku dhigto. Waa arrin runtii cajaayib leh oo ay leeyihiin weliba in Soomaaliya ay democrat ka dhigaan. Dalalkan mid democrat kuma jiro. Dalalkan AMISOM waa dalalka ugu musuq maasuqsan. Uganda waa la socotaa, waana dictator muddo dheer haystay oon aaminsanayn in ummadda talada laga qaybgeliyo baa hadda wuxuu leeyahay Soomaaliya baan u dhisaynaa dowlad dimuqraatiya. Markaa wejigaasina wuxuu noqonayaa 2016 ilaa 2020. 2020 ilaa 2025 waa waqtiga ay ugu magacdareen exit period ama xamaangurashada. Marka bimacni waxa weeye, haddii aad ka saarto 30-kaa sana ay Soomaaliya xorta ahayd oo ahaa 60-kii ilaa 91-kii, ilaa 49 ilaa 2025 Soomaali xor ama arkayno. Dadkeenna maanta meeshan fadhiya qaarkeen ama waa hooyanayaan haddii tii Ilaahay ku timaado ama duq bay noqonayaan. Marka arintan laydinku soo noqnoqday ee AMISOM sidii ayaxa laydinku soo degay wax kale ma ahayna, waxa weeye faraq u dhexeeya Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo AMISOM. AMISOM oo ku gabanaysa inay Afrika tahay, dadkana inaga xigto, in dalalkan Afrikaanku gacanta ay nagu hayaan ilaa inta aynu ka baxayno. Maxay u diidi laayihiin wey dowladdu? Way arkayaan ummadii Soomaaliyeed in gacanta loo gelinayo dalal Afrikaane. Maxay u diidi laayihiin? Siyaasadda waxaa jira wax la yidhaahdo "dhabarka iyo xoq, anna waan kuu xoqi". Waxaan ka shikisanahay dowladda Muqdisho ka dhisan oo markii hore AMISOMta diidanayd, hadda waxaa u yeelaysaa waxa weeye in isagana lagala shaqeeyo madaxweynaha maanta meesha jooga siduu madaxnimadiisa usii dheeraan lahaa. Waa "scratch my back and I will scratch your back" waxay gaaladu yidhaahdaan. Arrintan waa arrin xasaasi ah, waa arrin la rabo shantarada, xaafadaha, tuulooyinka, magaalooyinka iyo meelaha shaaha lagu cabo iyo miidiyaha iyo meel kasta in ummadda Soomaaliyeed ay ka munaaqashooto.
Waa tahay. Faysal, AMISOM waxa ay joogtaa haatan gobolada koonfurta, waxayna ku badan yihiin inta badan magaalada Muqdisho. Beledweyne waa joogaan, Kismaayo waa joogaan. Marka dowladdii federaalkana waa degan tahay. Gobollo aanay joogin baa jira. Gobolladaasi jawaab ma ka bixiyeen?
Kama ay bixin ilaa hadda. Waxaanan u malaynaya qorshahana weli looma soo bandhigin. Qorshuhu waxa weeye waa planning stagekii. Dadka in yar baa lala qaybsaday. Madaxda Xamar joogtaa way ogyihiin, weliba inta sare. AMISOM mapping periodkii bay ku jirtaa. Weliba haddii aan kuu sii sharaxo howlgalka AMISOM ay ku howlgelayso wadanka oo mapping system ay samaysatay, completely federal systemka waa kasoo horjeeda. For example, Gedo way ka jarayaan Jubbaland, kay ku talagelayaan. Waa sheekadu meeshay ka timid, Gedo in laga jaro Jubbaland. AMISOM mapka ay haysataa oo Villa Soomaaliya laga siiyey ama lagala shaqeeyey, Gedo kuma daraayo Jubbaland. Hiiraan bad bay yeelanaysaa Jowhar garab marta oo ballaadhan. Bimacni waxa weeye weli gobolada lagalama tashan arrintan. Haddii lagala tashadana conversation ama sheeka bilaabmaysa. Anigu waxaan leeyahay oo keliyata, Soomaali wixii dooni ha ku heshiisa, ama AMISOM in gacanta loo geliyay ilaa 2025, waqtigaa dheer, iyo in kale, ummadda Soomaaliyeed bay u taalaaye. Ummadda ha lasoo bandhigo arrinta oo yaan si sibiq ah lagu dhaafsiin. Marka inay og yihiin ama in lagala tashaday u malayn maayo dowlad goboleedyada.
Waa tahay. Dalku wuxuu leeyahay baarlamaan. AMISOMna waxa ay la kulantay jaaliyadii. Waxaa kaloo isna yimi Nicholas Kay, ambassador Nicholas Kay, Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Marka yaa ehlu ah Soomaaliya haddii ay dadkii ajaanibta iyagu si toosa ula kulmayaan dadka Soomaalida ah? Baarlamaanka shaqadiisu maxay tahay? Wax kulana ma ka qaateen? Wax ma ka soo saareen? Ileen dalkii baarlamaan maantay dhisan buu leeyahay oo lagu hadlayn karo, dadkuna ay leeyihiin alele baarlamaan baa jira. Marka baarlamaanka shaqadiisa sida u aragtaa?
Cawilo, horta markay gaaladu koofiga iyo biirka cabayaan ee Soomaaliya loo talinayo, saddex arrimood baa laynagu sifeeyaa: arrinta budhcadbadeeda, arrinta nabadgelyada iyo terrorismka ama argagixisada, iyo arrin la yidhi leadershipkii ama hogaankii Soomaaliya 20 sano fadhiid bay noqdeen, dhinacay dooni ha noqotee. Saddexdaas arrimood baa laynagu sifeeyaa.
Laba danbay ka leeyihiin oo anti-piracy-ga, budhcadbadeeda, iyo tan nabadgelyada argagixisada. Labada for a long time, waqtiga soo socda, gaalo ama baarlamaankeenu ha ka hadla ama yaanu ka hadline, gacanta inay ku hayaan bay tala gaadheen. Compactiguna wuu ka sheekaynaya arrintaa. La inoomana ogolaan doono haddii aynaan ishabayn inagu. Tan leadershipkeedu inuu fadhiid noqday dee iyaduna waynu ognahay oo laba Cali oo wada socotaa meesha ma jirto. Baarlamaanku waxyaabaha uu ka gaabiyey, nasiib darrada meesha taalla waxa weeye waxyaabahan oo kale in iyaga ay ka dootamaan. Intan Minnesota sheekada la geynayo, in Garawe la geeya bay ahayd, oo in Kismaayo la geeya bay ahayd, oo in Muqdisho gudaheeda ummadda shantarada xaafadaha arinta lagala tashaday ahayd. Waxaan Minnesota loo keenayo oon ka badnayn 60,000 oo Soomaaliya waxa meesha ku nool, laakiin kii Garawe aanu hubin, kii baarlamaankiisu aanu ka munaaqashoon, horta dhibaatadeeday leedahay. Waa waxyaabaha upside down ama aynu qalibnay dowladda nidaamka sidii loo wadayay. Marka runtii baarlamaanku hawshiisa kamuu soo bixin. Waxaana rajaynayaa uun in arintan uu odhan doono baan u malaynayaa hadda markaynu ka hadalna miidiyaha in arintaa ay odhan doonaan halana hor keeno. Rajadeedaan qabaa rag badan iyo dumar badan oo kartideedlana arintaa ay diidi doonaan. Bimacni AMISOM waa inay inoogu sugnaataa faceka keliya ee Al-Shabaab la dagaalanka, in ummadda Soomaaliyeed talada lagu celiyaa siday u dhisan lahayd dowlad ciidamo isku dhafan iyo wadan socda.
Waa tahay, arrinta AMISOM halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaa lagu qabtay Belgium shir loogu magac daray New Deal. Waxaana yimi madax badan oo ka kala socotay caalamka. Soomaaliyana waxaa uga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminaya dowladda federaalka, madaxweyne Faroole oo isna Puntland ka socday, Axmed Madoobe iyo guddoomiyeyaal gobollo. Shirka sida aanu aragnay heshiis laguma ahayn. Dadka Soomaalida ee madaxda ee yimi waa ay kala socdeen, dad qorshe ku wada socda maahan, laakiin waxaa ka go'oneed in shirka laga qayb galo. Shirkaas sidee laysu waafajinaya wixii ka soo baxay, maadaama iyadoo aan heshiis ahayn laga wada qayb galay?
Horta shirka New Dealka waxa saldhig u ah shir la yidhaahdo ama loogu magacdaray Busan, oo waa Chamber of Commerce magaalada Korea, South Korea uu ku yaalo. Fikradda la keenayna waxa weeye dalalka duma sidee loo caawiyaa, Soomaaliya oo kale. Soomaaliya markaa shuraaka lala noqday. Bimacnii haddaad akhrido New Dealka, wixii hadda ka dambeeya shuraako wey ayayna leeyihiin kuwa compactiga saxeexaya oo EU-da iyo waxaasa. Marka inkastuu khaladaad badan iyo dhibaatooyin badan isna inoo keenayo, taa aan AMISOM kusoo sharaxay tu barbar socota ay reer Yurubku wataan oo ah sidii Soomaaliya loo maamul lahaa, waxna talada loogu yeelan lahaa, taladiina Soomaali keliya aanay ahayn baa meesha waxaa ku jirta. Busan meelo fiican buu leeyahay. Waxaa ka mid a marka qorshaha loo dejinayo iyadoo la tix raacayo Busan in la tixgeliyo, dardar badanna la geliyo waxaa la yidhahda outreach. Dadka Busan lagu maamuli doono oo New Dealka lagu maamuli doono, ama lacagtiisa ha noqoto ama falsafada kasoo baxaysa ha noqotee, intaan la saxeexin waa in public outreach la sameeya. War sheekadu waxay tahay dhibaatada kuu diidan adigoo madaxweynihii Soomaaliya inaad Puntland outreach ku samayso, dowlad 15 sano jirtay, proof garaysay, caddaysay nabadgelyada, baarlamaan shaqaynaya leh, daraawiish shaqaynaysa leh, macnihii coast guard shaqaynaya leh oo Maraykanka iyo reer galbeed ku ammaaneen. Bal ciddaa doonta la sheekayso, laakiin in aad u tagto madaxdii Puntland, kuwii Jubbaland, kuwii kale oo idinkoo iswada wata meeshii aad tagtaan ayaa horta Busaan sheegaya lama samayn. Marka isku qariskan marka dambe sheekada la yidhi waanu dad cid kastaanu la hadalay, laakiin dhibaatada lagu furayo waa fulaxantiis buu ogyahaydii weeye. In waxay ahayd iyagoo la wada socdo oo laysku fikrad yahay meeshii la gaadho may ahayn. Ayadoon magaalada laga bixin baa la isqabsaday. Wax xun baa meesha ka dhacay oo dee runtii laga xishoodo, oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xidhay madaxweyne Faroole warbaahintiisii deynta, maadaama isagu uu ahaa hostiga ama ninka martigelinayay shirka. Marka runtii ceebteed bay leedahay. Marka haddii aan laguba heshiin fikraddii sidii loo qaadan lahaa, dee implementationkeeda iyo howlgelinteeduna dhibaatooyin bay yeelanaysaa haddaan la furfurin oo inta aan laga daba tagin arrintii dib loo xallin. Busaan arrinteedu iyo New Dealku meel fiican muu marin.
Waa tahay Faysalow, dadka adiga ku dhaleeceeyaa waxa ay qabaan mar walba Faysal waxa uu eed dusha uga tuuraa bay dhahaan dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida hadda ku cad waxaa tiri Puntland oo 15 sano jirta ayuu madaxweynuhu Soomaaliya waxa uu damcay inuu ilduuf ku sameeyo.
Taas maxaa caddaynaya? Labada madaxse waxa ay kala tabanayaan, cidda hadda khaladkeeda iska leh, maxaa noo caddaynaya ama noo iftiiminaya? Adigoo raalliga maaragtay su-aasha inaan ku weydiiyo haddana, dad badan oo ku eedeeya ayaa waxay leeyihiin Faysal mar walba dowladda federaalka ayuu eedeyn usoo jeediyaa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Nin Maraykan ahaayo Peyton la odhan jiray baa wuxuu yidhi dadku waa inay ku faanaan inay dowladooda dhaleeceeyaan, criticismna ku furaan. Waa citizenku right u leeyahay. Runtii dowladdan khaladaadkeedu maadaama ay aada u bateenna, in farta la saaro meeshii khalada waa muhiim. Yaa khaldan, Madaxweyne Faroole iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadooda? Waa arrin meesha ku jirta. Runtii is-afgarashawaa baa labada ka dhexeeya. Is-afgarashawaagu wuxuu uga dhexeeya waxa weeye howlgelintii iyo implementationkii ku aadanaa federal constitutionka. Labada qof shaksi isma necba. Waxaan shaksi maaha, personalna maaha, waxa weeye wax lagu heshiiyey sidaynu u howlgelinaa weeye. Faroole gartiisa uu soo dhigtay, wuxuu leeyahay qodobadiiba wax laga bedelay iyagoon lanala tashan. Qodobkii dhowr iyo 59aad oo sheegaya madaxweynaha federaalku hadduu howlo culculus oo wadanka wax yeelaya ama samaynaya ama waxyeelo u keenaya iyo wanaag iyo xumaanba in lagala tashado ayuu professional federal systemku qorayaa. Waxaad aragtaa daily, maalin kasta inaan horta lagala tashanayn. Dowladda Xamar waxay sheeganayso oo runtii aad taaban karta aan ahayn Faroole wuu dabeecad xun yahay, wuu nagu shidayaa, nin la xukumi kara ma aha. Waxaas caqli ma galaan. Haddii ay leeyihiin federal systemku awooddii uu siiyey buu madaxweynuhu dhaafayaa, haddii lasoo bandhigo runtaanu u sheegaynaa cid kasta. Annagu interest gaara ma wadano, interestiga keliyan wadana waxa weeye ummadii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed wadajir iyo gacmo ishaysi in lagu soo tallaalo. Waxay xilka weyne saaran yahay madaxweynaha. Maalin horaa waxaan idhi intaan Jubbo dagaalka lagu furin, madaxweynuhu wuxuu awoodaa inuu dayaarad u diro Madaxweyne Islaan Axmed Madoobe, uu yidhaahdo Villa Soomaaliya inu shaah ku wada cabaynaaye kaalay. Haybad bay leedahay madaxweynenimadu. Qaran idil baad taladeeda haysaa, qaran baa kuu dhiibtoo ku yidhi na hogaami. Aabbaha iyo ilmuhu markay isqabsadaan, caqliga ma gasha inaynu had iyo jeer ilmaha canaanano. Xilkii ilmaha marka horeba dhibaatada ka yimid, gobolaysiga dhibaatada keenay baa waxaan idhi bal inaynu isku keenno wixii aynu xeerino, madaxweyne noo noqo. Talada markaa hadduu gabo in aynu ku shidnaa, aynu runta u sheegnaa, inagoo sharfayna xafiiska uu fadhiyo iyo magaca madaxweynenimo uu sito, laakiin inta runta aynu u sheegnaa horta halkeeda ayay leedahay. Soomaalidana cabsi baa gashay intii Siyaad Barre dhowr 20kii sane ee dictatoriyaddu ina haysato. Qofka Soomaaligu Ilaahay inta ka sokaysa madaxdu ka cabsadaa. De anuu 31 sanaan ku noolaa Maraykanka, waana kusii noolaan doonaa. Ilaahay wuxuu opportunity ii siiyey in qofka Soomaaligu waxaanu odhan karayn aan idhaahdo. Runtii haddii markaa layga gar helana dee waan bedelayaa, laakiin hadda in layga garhayo umalayn maayo.
Waa tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey magaalada Garoowe. Saacid waxa uu tegey magaalada Garoowe. Waa madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalka ah. Hadday iyagu isku dayeen in ay bal kusoo qanciyaan Puntland in ay wada hadli karaan oo isu imaan karaan, ma dhicin Madaxweyne Faroole inuu Muqdisho yimaado intii hadda dowladdan la dhisay. Maxaa ka hortaagan haddiiba ay jirtaba? Ileen waxaa laleeyahay madaxweynihii xagguu tegey waa lays afgaran waaye. Maxaa u diidan Faroole inuu Muqdisho yimaado, madaxweynaha hor fadhiisto oo dadka la jooga madaxweynaha iyo maamulkiisa ay wada dhahaan bal wixii wadankan dan u ah aan ka wada shaqayno, maadaama aanay shakhsiyaad labada shakhsi aysan iyagu si gaar isu hayn, wuxuuna ay tahay maamulka un laysku hayo?
Cawil, markii uu Saacid tegay waan ka qoray, aad iyo aadna waan usoo dhaweeyey, waana ku ammaanay dowladda federaalku inay Garowa tagto. Xasan Sheekh Maxamuud markuu tegayna waxaan idhi rajaa muuqata in labadii gacmood ee Soomaaliya ka kicin lahaa ruqda ay gashay ayaa maanta muuqata. That was very good. Ammaantaana way leeyihin. In la macsuumay Cabdiraxmaan Faroole, Madaxweyne Faroole, ma anigu ma hubo, laakiin haddii aad aniga shakhsi ahaan fikraddeeda i weydiiso, ayagoo dagaalamaya even hadday macsuumaan inuu tago weeye. Sidaad sheegtay shaksi maaha, waa arrin Soomaaliyeed. Puntland waa dal Soomaaliyeed, waa dalka Soomaaliya meelaha ugu cadcad marka la eego taariikhda Soomaalida. Ma aha dal goosanaya, ma aha enclave yar ama xero yar ma aha Puntland. Horta waa adin weyn oo Soomaaliya jooga sida kuwa kaleba u yihiin.
Haddii madaxweynaha macsuumadda loo fidiyey, runtii sharaf bay u tahay inuu tago lana soo munaaqashoodo. Hadday is afgartaanna waynu u ciidaynaa oo sacabkaynu u tumaynaa. Hadday is afgaran waayaanna pressureka inagu waynu ku haynaynaa inay is afgartaan. Anigu ta aan ka dootamaana waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya waajib baa ka saaran inuu gacmaha kale ee ka maqan soo xirogeliyo.
Waa tahay. Dalku baarlamaan buu leeyahay. Baarlamaanka Puntland waxaa ugu jira xildhibaano ka socda Puntland. Hab qabiil baa lagu qaybsado, waad la socotaa. Maamulka Puntland mar walba oo isqabtaan dowladda federaalka ah waxa uu sheegaa in uu xiriirkii u jaray. Taasuna waxa ay keenaysaa in lagu sii kala fogaado. Xildhibaanadii baarlamaanka Puntland ugu jiray dowladda federaalkana weli waa ay joogaan oo arrintaasi dhexdhexaadina kama gelin. Awooddii ay meesha ku lahaayeen oo mataalkii ay matalayeen dadka reer Puntlandna weli meeshii way u joogaan. Marka sidee isu qabanaysaa Puntland inay tiraaho xiriirkiin waan u jaray, xildhibaanadii ka socda Puntlandna ay weli xildhibaana ka yihiin baarlamaanka dowladda federaalka?
Arrimaha aada iyo aada Soomaaliya u qasan eed la yaabaysa arrimahaas weeye. Baarlamaanka sidii lagu doortay waad ogeyd, 4.5 baa laga doortay. Dadka 60% dibadahay ka yimaadeen, caruurtoodii iyo xaasaskoodii dibadahay joogaan. Xamar maalin bay iska xaadiriyaan, waana ka baxaan markay doonaan. Regionadii ma tagaan, kuma xidhna regionkii. Waxaa laygu yidhi beri dhaweyto waxaa regionkii laga soo doortay ku noqday oo tegay oo odayadii soo salaamay waa tiro yar. Marka waa baarlamaan heebaaba hawada iska socda, shacbigii doortay kuma xidhna. Marka bimacna waxa weeye, Faroole oo kale dadkii baarlamaanka ugu jiray Puntland xidhiir ka dhexeeya iyo tale ka dhexaysa oo adag inay jirto u malayn maayo. Waxyaabaha ka qasan dowladdan aynu dhisnay ee heerka qarana ee heerka federaaliga waxyaabahaasa ka mid ah. Who are they accountable to? Yay u xaadiriyaan? Yay u report gareeyaan? Salaryga Belgium baa bixisa, cid ay shuqul ku leeyihiin male. 2,000 iyo something Belgium baa siisa. As long as mushaharkaasi u socdo. Marma Goldob, kii Goldogob laga soo doortay miyuu tegay? Kii Tuulo Buuriqab laga soo doortay miyuu tegay? Kii tuulooyinka kale Ceergaabiyo sheerka loo siiyey miyay tegeen? Inta badan waa maya. Marka baarlamaankana waxaa lagu yaqaanaa 2 bilood, 3 bilood markuu shaqeeyo dadkii soo doortay inuu ku warceliyo. Marka baarlamaan iska waxa weeye absentee, iska maqan. Marka runtii waxay qabtaan waxay ahayd inay reconciliation iyo dib u heshiisiinta la wada iyo waxaas inay bal soo dedejiyaan, iyagoo markaa sharciyadii iyo komishinadii la rabayna ay dhisaan. Therefore bahalkan qabyada ee constitutionka qabyada inay sidii loo hirgelin lahaa dowladda ka caawiyaan bay ahayd. Runtii anigu aad baan u saluugsanay baarlamaanka Soomaaliya. Waa markii la doonana wax lagu awrkacsada weeye, laakiin waa dhaliil aynu dhaliilayno dhinac kasta in dowlad goboleedyadii iyo baarlamaanka qaybtii ugu jirtay aanay shuqulba isku lahayn.
Waa tahay, Faysal. Dad badan baa waxa ay qabaan Puntland in ay mar walba raadinayso wax iyada u gaar ah, sida awood qaybsiga, inay rabto wax dheeriya. Marka aad ka soo qaado dowladihii federaalka ee kumeel gaarka ee lasoo dhisay, Puntland siyaabo kala duwan bay uga hortay oo khilaafka hadda taagan waa uu taagnaa. Marka dadka Puntland dhaleeceeyaa waxa ay leeyihiin dalku waxa uu ka degilaayahay waaba Puntland, mar walbana dowladda federaalka waxaa ka hor imaada waa Puntland. Arrintaa maxay kaga jawaabaysaa?
Waa nonsense arrintaas, anigoo laga raali noqonayo, because qofku haddii uu xuquuqda uu leeyahay, mar horaa waxaan idhi haddii la leeyahay Puntland iyo madaxweyne Faroole sadbursi bay rabaan, hala soo bandhigo, waynu ku shidaynaa. Ma rabno qof Soomaaliya inuu sadbursi rabo. Dalkani wuxuu ka soo baxay dictator dhowr iyo 20 sano ahaa oo dadka la xiniye siibayey. Waxaa ku xigay dagaal oogayaal iyo civil war. Dadkani way naashifmeen, way shiilmeen, waa la dilay. Macnihii Puntland baa xaqdarro lagu raacayaa waa sheeko gaaban. Puntland waxay leedahay constitution baynu qorannay, federal system baan ku heshiinay, wixii federalku xaq noo siinayo waanu ku meel maraynaa. Hadduu qofku ku yidhaahdo wixii xaq aan u leeyahay waan qaadanayaaye itus, uu marka aad xaqii ka weecato uu yidhaahdo ha ka weecan, dee in victimkii la ceebeeyo maaha, la cambaareeyo. Haddii dowladda Muqdisho ay leedahay way ku xadgudbayaan nidaamkii federaaliga sidii ay ku saxeexeen Garowe 1, Garowe 2 iyo Muqdisho iyo siduu u qoraa originalkii, annagaa qabanayna, because federaalkan xal baanu moodnay, Soomaaloo dhan baa xal mooday. Laakiin in qofka criticga la aamusiiyo, qofka baroorta keenaya in la aamusiiyo, waa sheekadii guulwadanimadii iyo dictatorinimadii. Marka annagoo Maraykan joogna in lanaga cabsiiyo ma dhacayso.
Waa tahay. Waxaa jira dalku dastuur federaal leeyahay.
Waxaa jira maamullo hadda dhismo lagu wado oo dowladda federaalka ay soo wado. Hadda kasoo qaad Beledweyne oo kale, doorashaa ka dhacaysay oo maamul ayay dowladda u sameynaysay. Waxaa jira gobollo dhisan sida hadda Puntland oo kale iyo Somaliland oo ka fikra duwan Puntland oo leh annagu waanu ka go'nay Soomaalida inteeda kale, Jubbaland oo hadda maamul samaysatay. Sidee la isu waafajinayaa dhismaha ay dowladdu kor kaga keenayso gobolada iyo maamulada dhisan? Qaab noocee ay u wada heshiin karaan?
Horta waa labada fikradood ee maanta Soomaaliya dagaalamaya, waana maanta khudbadda jaamacaddan Minnesota aan ka jeedinayo basically arrintaasi ku saabsan tahay. Soomaaliya la heshiiyey, federal system lagu heshiiyey, laakiin sideebaa dowladdii qaramayd ee guud iyo tii kale loo soo dhisaa? Dadka Xamar fadhiya oo runtii elite kharibana ku jiraan, dad badan oo khariban, kan shalay la qabtay baa ka mid a, Belgium lagu qabtay, the number one pirate in the world, macnihii budhcadeedka ugu weyn ee adduunka maanta jira, Xamar buu ku raaxaysanayay, villu iska dhex fadhiyey. Dhowr caynkaasaa ku wada jira oo talada wax ku leh maanta. Marka qolyahaas Xamar fadhiya, kuwii fiicnaa oo iyo kuwii kaloo isku wada dhafan, waxay rabaan sheeko odhanaysa maadaama federaalkii Xamar uu fadhiyo, dowlad Xamar ka guuraysa ha u dhisto dowlad goboladii. Kuwa kalena waxay leeyihiin dowlad 15 sano dhisnayd, coast guard leh, baddeeda ilaashata, daraawiish xadkeeda ilaalisa leh, bilays shaqeeya leh, social services dadka loo qaybiyo leh, iskuuladii leh, dhakhtaradii leh, garsoorankii leh. Waxaa keliyan rabnaa waxa weeye nidaamkii federaalkii sidii laisku dhexdari lahaa in laga shaqeeyo. Runtu waxay ahaan lahayd, haddii danta Soomaaliyeed la rabo, anigu sidaan ku dootamayo, runtu waxay ahaan lahayd goboladan tusay ayagoon waxba haysan baarlamaan shaqaynaya dhisay, mushaarka baarlamaanka laga soo qaado waratada magaalada fadhida, kuna qanacsan yihiin ragga baarlamaanka iyo ragga dumarkaa meesha jooga, in iyagu bal dowladda ay dhiseen inta laga shidaal qaato, in dowlad lamida la yidhaahdo Xamar nagala taliya oo nala dhisa sidaad u dhisteen Somaliland, sidaad u dhinteen Puntland. Ma dhici karta meel madhan oo xabadu ka dhacayso oo habeenkii la isdilayo oo la dhacayo ummadda waxoodii oo garaamadii ninka miskiinka lagu talagalay laga cunayo, dowladda inay u dhisto meel degan, dee caqliguma keenayo.
Waa tahay. Madaxweynaha Puntland oo hadda safar dibadda kaga soo noqday, khudbo uu jeediyey waxa uu ku tilmaamay oo eed u jeediyey dowladda federaalka inay rabto inay la wareegto hawada. 20 sano Soomaaliya dowlad kama jirin, waxaa gacanta ku hayay Qaramada Midoobay. Waa maxay sababta uu u diidan yahay madaxweyne Faroole in maamulka hawada lagu wareejiyo dowladda federaalka ah?
Runtii waa arrin ka mida uun iska afgarashawaaga laisku afgaran waayey nidaamka federaaliga. Puntland waxay ku cabsiin doontaa baan ka baqanayaa, haddii wax ayaga lana siin waayo, dee sida Somaliland waanu goosanaynaa. Puntland uun ma ahee, Somalilandna way diiday arrinta hawada. UN-ta ayaa ku haysay gacanta kharashka ka soo baxa iyo cashuuraha laga qaado diyaaradaha hawadeena marayana. UN-ta ayaa intay account ku shubto u qaybin jirtay gobolada, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ama dowladda Muqdisho. Hadda anuu u malayn maayo hawado keliyata waa tii u horreysay. Haddaan la heshiin oon la is afgaran, waxaa la isku qabsan doonaa safaaradaha, waxaa la isku qabsan doonaa kuraasida kale aynu international ku leenahay, waxaa la isku qabsan doonaa marine lineka aynu leenahay, oo ka Puntland ma wuxuu odhanayaa intaasoo nautical oo dhulkayga ku aadan anaa ilaashanaya. Sidaad ogtahayna Puntland coast guard la faaniyey oo Maraykankii cid kastiba ammaaneen bay leedahay. Waa qaybta keliyata ee ka faa'iidaysatay lacagihii la siinayay inay dhisato ciidamo u ilaaliya badda. Bimacni markaa kani waa calaamadii ugu horreysay isqabsashada. Meelo badan baa laysku qabsan doonaa, baddaa laysku qabsan doonaa, dekadaha laysku qabsan doonaa. Marka maxaa la odhan jiray, baroorta orgiga.